أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Caawa oo habeennimo sabti ah, 23-ka bisha koobaad ee Muxaram ama Zako, 1447 hijriga, waafaqsan 18-da bisha toddobaad ee Julaay 2025. Waxaa Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala inaan dib isugu soo laabanay xalqadeenii casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee nooga socday masjidkan Masjidul Akram ku yaala degmada Wartanabadda, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Bacdama aan fatro ama kala maqnayn muddo bilooyin ah, ilaa 2 bilood taqriiban, safarkeenii xajka iyo cumrada iyo ziyaarada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inaan dib isugu soo laabanay oo caawa si toosa oo noogu bilowdo cashirka inta sida tooska ugu taxan iyo aaladda tebinta inta kala socda. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inta noo dhiman Qur-aanka Kariimka in maaragtay sida oo qaybtii hore ama niskii hore Qur-aanka Ilaahay uu noogu dhammaystiray in Ilaahayna noogu dhammaystiro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Xalqadan marka ama fadhigan waa xalqada 121aad aynu caawa isugu nimid casharka tafsiirka. Hore Ilaahay wuxuu noogu suurtageliyey subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa juudihi wa karamihi 120 xalqo ama majlis ama fadhi inaynu qaadanay, annagoo dhegaysanay macnihii iyo nuxurkii ugu weynaa diinta Islaamka oo ah kalaamullaahi tacaala, oo waxyigii nebigana lagu soo dejiyey ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam. Dee macnuhuna ma aha aqoon dheeraada inaan u leeyahay, ee waa un isku day sidii aan uga soo qaaday mashaaikhdii cilmiga noo akhriday intii aniga awooddaydu ay gaaraysay. Wixii saxanna fa min Allaahi tacaala, wixii naga khaldamana Ilaahaan uga bari noqonaynaa, waxaana weydiisanaynaa inuu naga cafiyo. Sida noo socotay casharka tafsiirka wuxuu noo ahaay maqra, waxaan u naqaano afka Soomaaliga, ama safxad iyo xoogaa. Casharkani marka maqradii hore ayuu kala barkeeda yahay, ma aha maqra cusub inaan ku jirno. Maqradeenii hore munaasab ahaan waxay noogu ekayd Suuratulkahfi ilaana awalam yarow aayadda Ayaan ka soo qaadnay 99aad Suuratulkaafi. Marka cashirkaasay ka mid ahayd ee waxaan u joojinay bilmunaasaba inaynu soo gaarnay nisfa alqur'aan, leanna suuraddan Suuratulkahfi masaayaadkeeda iyo waxyaalaha Ilaahay ku sharfa waxaa ka mid ah in uu ku kala barmo Qur'aanka Kariimka ah. Weliba kutubtii hore way calaamay jireen walyatalataf, meesha ayaa xaruufta Qur'aanku ay ku kala barmaan. Waagii hore yani khad booldi ah ama kabiir oo weyn ah lagu dhigi jiray kutubtii hore, laakiin hadda kutubtan kuma dhigaan. Suuraddan marka saasaan ugu istaagnay, waxay la socotaa cashirkani, wuxuu kab u yahay casharkii hore ee 120aad ayuu kab u yahay. Saasaan isagana insha Allahu tacaala niska noo haray maqrada u qaadan doonaa. Haddii kale waxaa naga dhumaaya jadwalkii aan ku soconay ee maqrada ahaa haddaan cashrika maqrada kale sii galno. Wixii habeen dambe ka dambeeya insha Allahu tacaala ayaan maqraadkeeni u laaban doonaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: Suuratu lkahfi. Haadihi tani Suuratu lkahfi waa suuradda la yidhaahdo Suuratu lkahfi. Suuratu lkahfi xagga tartiibka Qur'aanka Kariimka ah, lan musxafku sidaan hore u sheegnay wuxuu u tartiibsan yahay min alfaatixa ila annaas. Suurat alfaatix uu ka bilowdaa marka qofka aqrinayo macno ahaan iyo tafsiir ahaan ama tilaawo ahaan, wuxuuna u dhammaadaa Suuratu Birabinaas, oo sidii nabigeenu u dejiyey musxafka suuradaha isugu xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Caruurta marka mucallimku uu barayo wuxuu uga bilaabaa Suuratu Birabinaas, waxaana keenaya waa manhaj litacliim lilatfaal. Caruurta in la baro Qur'aanka ayaa keenaysa, maxaa yeelay cunugu markuu kuu dhasho cad hiliba iyo saxan beriisa ma siis, wax yaroo caanaa iyo tartiib tartiibaad wax u siisaa. Saasaa marka carruurta dugsiga la geynayo suuradaha hoose oo yararka ah ayaa loo bilaabaa ilaa suuratu laga gaaro, yacni waxa weeye Albaqara. Dadka qaar waxay maleeyaan faatixadu in Qur'aanka uu ugu hooseeya, laakiin faatixadu waa ugu sarreysaa. Waxaa noo soo dhammaaday oo Suuratul Israa noogu dhammaaday 17 suuradood. Qur'aanka kor uu u badan yahay. Suuraddan marka Suuratul Kahfi xagga tartiibka ama siday isugu xigaan suwarka Qur'aanka, suuradaha Qur'aanku, waa suuradda 18aad. Waan waxay ka kooban tahay xagga aayadaha Suuratu Alkahfi 110 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay, waan ku qaadan doonaa. Xagga erayada ama kelimaadka, kelima waxaa la yidhaha lafdi mufiida mufrada, sida alxamdu intaa lilaahi waa kelimo. Marka culamada culumul Qur'aanka ay tiriyaana kelimaadkeedu waa 1583 kelimo wey, 1583 kelimo. Xagga xuruufta waxaad dareemaysaa culimada mufasiriintu ama culumul Qur'aanka siday ugu dadaaleen yani Qur'aanka Ilaahay oo waqti ay u geliyeen, xaraf xaraf ay u tiriyeen, xaraf xaraf. Waa alxamdu markii la fiiriyo waa shan xaraf, hamzada, laamka iyo xaada iyo miimka iyo daalka. Marka saa loo tiriyana waa 6425 xaraf suuraddu, 6425 xaraf ay kooban tahay. Qur'aanka Kariimka waxaa ku jira waxa la yidhaha majaaz mursal ah xagga tasmiyada ama magacaabida. Majaaz mursal waxaa loola jeedaa yacni min baabi calaaqaadkiisa waxaa ka mid ah min baabi tasmiyati alkulli yani bismi albacdi. Suuraddan oo ka kooban 110 aayadood ayaa magaca waxaa looga soo qaadi hal qiso ku dhex jirto muhiima ama magac muhiim oo ku jira ayaa Qur'aanka lagu magacaabaa. Yani waxa weeye Suuratul Kahfi, kahfiga markaa maqasho waxaad dareemaysaa qisa oo min arwaci alqisas fi alqur'aani alkariim, min arwaci alqasas in suuradda lagu magacaabay. Laakiin ujeedka ma aha suuradda oo dhan qisada inay ka hadlayso. Suuraddu qisada ka badan ayay ka hadlaysaa. Waa calaa caadati illaahi fi kitaabih. Suuratu Albaqara Baqaray ka hadlaysa, Aali Cimraan, Annisa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, Anfaal, Towbad, Yunus, kulli saasay ahaayeen. Waa anagii soo sheegnay Qur'aanka 114-ta suuradood, suurad kasta waxaa lagu magacaabay magaca looga soo qaatay wax suuradda ku dhex jira, ama qisa ha ahaato, ama magac ha ahaado magaalo, ama magac qaryo, ama magac ummadeed.
Ilaa laba suurad maahane. Suurat alfaatixa, erayga alfaatixa waa isim faacil oo mu'anath oo ka yimid min alfatxi. Marka macnaha masderiga ah ee alfatxi ah oo yacni uu ka soo socdo, walmasdaru alaslu ayu aslin ay ka socoto isim faacilku faatixa oo mudakara, faatixa oo mu'anatha. Dadka qaar faataxa yidhaha bifatxi taa, waa laxni carabiya waaye. Faataxa ma jirto, faatixa waaye, ama fataax ama maftuux ama yani waxyaalahaasoo dhan suuradda kuma dhex jiraan. Laakiin waxaa loogu magacaabay, horaan usoo qaadanee, liannaha faatixatun likitaab illahi tacaala, waxay furtay kitaabka Ilaahay, suuradda furtay, hooyo u ah wey. Waana faatixa likulli abwaabi alkhayraat walbarakaat ayay furtaa faatixadu. Suuradda labaadna suuradda suurat alikhlaas. Suurat alikhlaas macnaha masderiga ikhlaas waa masdar ka yimid akhlasa iyo wixii ka dhashay, mukhlis iyo mukhlas iyo yacni waxa weeye ikhlaas iyo kuma jiraan. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid kuma jiraan. Laakiin waa suuradda keliya min bidaayatiha ilaa nihaayatiha ka hadlaysa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala awsaaftiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa ayay ka hadlaysaa. Maadaama suuradda ay saa taha ayaa ayagana magac culusa la siiyey. Laakiin 112-da kale suuradda waxaa lagu magacaabaa macno ku dhex jira ayada ayaa lagu magacaabaa. Marka Suuratulkahfi xagga nuzuulka waa makiya, waxay ka mid tahay Qur-aanku saddex waa kii ahaa markaan muqadimada tafsiirka soo qaadaynay, maki iyo madani iyo mukhtalaf. Maki waxaa loola jeedaa laannaha waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka Almukarama 13-kii sano oo nabigeenu uu joogay sala allahu caleyhi wasalam. Suuradaha marka qaarna waa madani, Madiinay kusoo degeen, kuwana waa laisku khilaafay, ama qaybaa kusoo degtay Maka, qaybna Madiinay kusoo degtay. Mar kasta oo lagu leeyahay suuraddu waa makiya, hore waxaan usoo qaadanay suuradda haddaad maqasho qofka mufasirka markuu maqlo suuraddan makiya waaye, lahaa khasaa'is wa mazaaya tamtaaz min gayriha min almadaniy, waxyaale ay suuraddu ka hadasho oo ay yacni ku kooban tahay ayaa jira suuradda makiga ah. Suuradda makiga ah awal waxyaalahay ka hadasho waxaa ka mid ah yacni cidamatullaahi subxaanahu wa tacaala, cadamatullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynankiisa, towxiidka, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo tobankaa sano marka uu joogay uu dadka barayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay horta qiraan. Oo cibaadada waxaa ka horeysa horta qofka Ilaahay uu caabudayo, faclamaa la yidhi annahu laa ilaha illa Allah, inuu macrifo u yeesho. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu alilaahi biistiiqaani, waa ka Ibraahim Laqaaniyo. Qofka waa in la baro horta awoodaha Ilaahay, yani kownkan Ilaahay uu daliishado, towxiidka uu barto, yani waxa Ilaahay ka soo haray oo geyrkiisa inaan la caabudaynin, laa yaduru walaa yanfac ilaa hu, yani huwa alkhaaliq, in la baro. Markaas kabacdi ayuu qof ku hanuuni karaa Allaha xaqa ah inuu markaa caabudo. Marka waxyaalaha suuradaha makiga ay ka hadlaan ay ka mid. Midda labaad, waxyaalaha khasaa'ista u ah oo suuradaha makiga ku badan waxaa ka mid ah yacni qisooyinka, qisaska Qur-aanka. Ama ha ahaato anagii soo dhahnay qisooyinka Qur-aanka waa laba qaybood, qisas mutakarira iyo ghayru mutakarira, kuwa Qur-aanka kusoo laalaabto. Matalan qisatu nabiyillaahi Aadam maca Ibliis waxay ka mid tahay qisaska qisooyinka Qur-aanka kusoo laalaabto. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyillaahi Muusa maca Fircawn ayaa ka mid ah. Qisas yacni qowmu Nuux wa qowmu Huud wa qowmu Luud wa Ibraahim wa ghayruhum min alambiyaa oo Qur-aanku inta badan kusoo celceliyo. Qisaska gaarna Qur-aanku ma soo noqnoqdaan, ama hal suuradaa loo daayaa ama meelaha qaar hal mar looga hadlaa, ma soo noqnoqdaan, sida qisatu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo suuradda biakmaliha min bidaayatiha ilaa nihaayatiha aan kusoo qaadanay inay nabiyullaahi Yuusuf ay ka hadlayso. Mar kale oo nabiyullaahi Yuusuf in yani tirin ambiye la tirinayo oo Yuusufa la yidhaha maahane, qisadii dhex martay isaga iyo ninkii casiizu Misra ahaa iyo gabadhii maaragtay Zulaykha iyo ma soo noqnoqoto. Marka kuwan waxaa la yidhaha qisas ghayru mutakarira. Suuraddan marka Suuratulkahfi waxaa ku dhex jira thalaatatun min arwaci alqisas, yani waxa weye allatii laa tatakarar. Yani qisooyin badan suuraddu ka hadashay oo maaha saddexdaas keliya inay ka hadashay, laakiin saddex qiso oo waaweyn oo cajaa'ib leh oo Qur'aanka Kariimka dadka la nool ama macnihiisa ama tafsiirkiisa yaqaana ay keliya Ilaahay u ogeysiiyey Ayaa ay suuraddaanu shamlisay, mana soo noqnoqdaan qisooyinkaas. Waxaa ka mid ah qisada lagu magacaabay oo ah qisatu asxaabi ilkahfi, dhallinyaradii toddobada ahaayeen asxaabulkahfi oo suuradda lagu magacaabay. Meel kale ma lagu soo celceliyo ilaa awaaisheedoo dhan. Bilowga waxay uga hadli doontaa nimanka dhallinyarada qiimaha leh ee asxaabulkahfi, ilaa cashirkan wuu ku jira caawa. Waxaa ka mid ah qisatu nabiyullaahi Muusa maca Alkhadir calayhim assalaam, labadan nebi oo midna uu yahay rasuul, nabiyullaahi Muusa, iyo nabiyullaahi Khadir oo nebi ah sida raajixa ah. Qisadii dhex martay oo qiso la yaab leh ay ahayd, qiso la yaab leh oo cajaa'ib leh oo aan arki doono awoodda cilmi ee labada nebi ama nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Khadir u dhexaysay oo isku fahmi la'yihiin, haddana labaduba ay xaq ku taagan yihiin. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kashfi uu siiyey oo macnaha hoose la fahamsiiyey, midna cilmiga daahirka oo ambiyada iyo inta badan culimadu ay garanayaan la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu rabo ayuu cilmi gooniya siiyaa. Ilaahay fawajadaa cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna. Ladunnadaas, ladunnada waxay kutusinaysaa in Ilaahay uu nabiyullaahi Khadir uu siiyey cilmiga ghaybka qaybo ka mid a. Taa marka waa qisada labaad. Qisada saddexaad oo suuraddu nooga hadli doonto waa qisatu yani alweli alsaalix Iskandari Dalqarnayn. Waa ninka Dilqarnayn la yidhaahdo oo wayasaluunaka can Dilqarnayn dhammaadka suuraddan ugu tegi doono. Qisooyin Qur-aan kusoo celceliya ma aha ninkaasi, sida culamaa Ahlisunna Waljamaaca ay qabaan ma ahayn asaga, ma ahayn nebi, ma ahayn. Wadulqarnayni lam yucraf nabiyan kada Luqmaanu faxdir can jidaali. Dad ku murma way jiraan, laakiin wuxuu leeyahay Cuthmaan fii Badi Amaali, sheekhan la yidhaha Cuthmaan Aluushi, ma aha sida raajixa madhabka culamaa Ahlisunna Waljamaaca Luqmaan Al-Xakiim oo suuraddan ugu tegi doono iyo Maryama iyo ambiye ma ahayn iyo ninka la yidhaha Iskandari, laakiin wuxuu ahaa martabada sidiiqiintu ambiyada ku xiga, nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu cilmina baray, awoodna uu caalamka u siiyo oo adduunka dhan ka talin jiray. Waxba kusii fogaan doono insha Allah, ku fogaan mayne, suuradday noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Saddexdaas marka oo min arwaci alqisas alatii fi alqur'aani alkariim ayaa suuradda nooga hadli doontaa biidni Illahi tacaala. Laakiin macnaha ma aha saddexdaa keliya inay ka hadli doonto. Waxay kaloo nooga hadli doontaa qisada mutakarirada ah oo qisatu nabiyillaahi Aadam maca Ibliis, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Sidaasoo kale suuradda waxay nooga hadli doontaa qisatu rajulayn, labadii, wadrib lahum mathalan rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin, oo qisa cajiiba iyaduna. Qisadaasna suuraddu way nooga hadli doontaa. Waxay kaloo nooga hadli doontaa qisatu asxaabi sufa, nimankii dhallinyarada ahaa ilaa yowmina haada masjidka Rasuulka markaad dhinaca rawdada ka soo gasho calayhi salaatu wasalaam meeshii ay lahaayeen, dowladda Sacuudiga waxay u samaysay dhagax yaryar oo buluketiya lagu xiray. Niman cajiibay ahaayeen. Wasbir nafsaka nimankii nebiga la yidhi oo la yidhi indhahagaba ha ka jeedin, isagoo khayru khalqillaahi, ummadda u fadli badan ayaa la yidhi, haddana dhallinyarada ha iga taaban. Maanaa qiime meeshay ka gaareen. Waxay ahaayeen niman aan hoyaad lahayn, oon reere lahayn, oon carruur lahayn, oo hanti lahayn, oo ayaga cunadoodii iyo hoyaadkoodii iyo noloshooda dhan Islaamka uu yahay. Suuradda qiimahaas ragga iyo qisas fara badan ayay suuradda nooga hadli doontaa. Suuratulkahfi wax laga hadli kara maaha cajaa'ibteeda. Cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah 10-ka aayada ugu horeysa, sida axaadiis ay ku soo arooreen saxiixa, qofka xifdiya yacni cusima min addajaal. Dajaal isma arkaan dadka dee, qofka ahlu cilmigan baa garanaye. Dadka hadda maanta joogaahi shiidka iyo maaragta amni darrada iyo murugada iyo qaraxyada iyo waxaasay ka baqaan. Laakiin qofka muslimka ah oo diinta fahamsan, ma og tahay shanta salaadood oo tukanaysid, salaad kasta nabigeena wuxuu sunno ka dhigay, weliba sunno aan laga tegi karin oo sunnooyinka adadaga. Safiina waa kii kulahay, yacni waxa weeye kama tago ilaa jaahil oo laahi ah, ma fududaysto sunnooyinkaas. Waxaa ka mid ah afar arrimood, sida xadiiskii nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaana yatacawadu billaahi min arbacin. Waxaa ka mid ah min fitnati dunya, min cadaabi alqabri, min cadaabi jahannama iyo min fitnati almasiixi addajaal. Marka haddii shareecadii lagu jideeyey salaad kasta inaada iloobin ee tiraa Ilaahu aniyo dajaal hayskoon tusin oo hayga hor keenin, ninku nin sahlan ma aha, nin sahlan ma aha. Marka waqtigiisii iyo calaamaadkiisiina waaba la joogaaba hadda. In badanoo calaamaadka qiyaamada ayuu ka mid yahay oo ashraad saacada waaweyn ayuu ka mid yahay. Culimmada muxadisiinta waxay sheegaan, marka laga taariikhaynayo xataa waa la sheegaa, ninkii cajiibka ahaa oo culimada ka mid ahaa salafka ahaa, Daawuus Ibni Kaysaan oo faqiih alyaman ahaa, wiilow dhalaa jira oo Cabdullaahi la dhihi jira oo aad ugu xambaaray cilmiga. Fii xaali tarbiya markuu cilmiga baran jiray wiilkiisu, Nin yaroo ahaa, salaada ma tukato weydiin jira. Haa, ma aqrida ducada oo Masiixu Dajaal, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi jahannam, min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi dajaal. Hadduu yidhaa maya, ul inta qaatuu dhihi jiray, salaada ku soo celi, salaada ku soo celi, waxbaad ka tagtay, waxay ka tagtana ma sahlana. Yani maaha inay shardi salaada ka tago buraaya ama rugni ay tahay, laakiin wuxuu barayaa wiilkiisa in markaa uu aad ugu dadaalo. Daawus ibnu Kaysaana ragga Bukhaari uu ku jiraa, waa taabici, nin dhow maa, oo hadda 1000 sano ku dhowaad iyo ka badana laga joogaa. Annagoo maanta nool maxaa u malaynaysaa marka? Dadka qaar allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, assalaamu calaykum, waa sax, laakiin ma aha in adigii adkaarihii salaada aadan aqoonin. Oo salaadii xataa waxaa lagu ogolyahay imaamkaagu hadduu degdego hore ka salaamo naqsado inaad adkaaraha soo akhrido. Allahuma kfir lii ma qadamtu, allahuma innii dalamtu nafsii, allahuma innii acuudu bika min alma'thami walmaqrami, ku macaansato, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar. Marka suuraddaana ka mid ah waxyaalaha waxaa ka mid ah suuraddan cajaa'ibteeda ka mid ah in ay sunno mu'akada ayadana axaadiis saxiixa ay ku soo arooreen in la akhriyo maalinka jumcada. Maalinka jumcada ay muhiim tahay. Waxa loo akhrinaya waxay tahay labada jumco inta u dhexayda ayaa qofka dembi dhaaf lagu siiyaa iyo nuur ayaa lagu siiyaa. Waxyaalaha suuraddan waxaa ka mid ah shanta suuradood ee Qur'aanka magaca yacni xamdiga lagu bilaabay, mahadcelinta Ilaah ayay ka mid tahay: Suuratu Alfaatixa, Suuratu Alancaam, Suuratu Alkaafi, Suuratu Saba iyo Suuratu Qaadir. Shanna waa tii lagu khatimay, horan usoo qaadan jirnay. Soo shan suuradna alxamdiga lagu bilaabay, shanna waa lagu khatimay. Macaani fara badan ayaa suuradda ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa in ayada iyo dhammaan Qur'aanka nuurkiisa iyo xikmadiisu noo furo. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Yani Qur'aanka Kariimka Suuratu Tawba markii laga reebo, dhammaan waxaa lagu bilaabay albasmala. Albasmala wabasmala bayna suuratayni bisunnatin, waa ka hor Imaamu Shaadib Rijaal. Marka waa tacliim nala baraayo wax walba oo sida xadiiska saxiixa Abu Daawuud oo ahaa in lagu bilowdo albasmala. Suuratu Barana waxaa looga reebay waqti barako ama maaragtay duca maba ahayn soo downo suuradda, ayadana dagaal ay kusoo degtay iyo munaafiqiinta haydaarinteeda. Alxamdu, mahad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lilaahi, Allah ayuu sugnaatay, alladii, Allahoo, anzala, soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, oo walam yajcal, aan yeelin, lahu, kitaabkiina, ciwajan, wax qallooca aan u yeelin. Yacni maadaama makhluuqu ay gudan waayeen xaqiiqada xamdiga Ilaahu loo mahad celiyo, ilan qof walba oo insaana haddii jirkiisoo dhan inta neef loo bedelo bicadadi alanfaas uu Ilaahay ku mahadiyo, ma gaari karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ayaa Ilaahay asagu isku mahad celiyey, maadaama makhluuq aysan gudan karin. Nebigeenna ugu awood badan makhluuqa uguna fadli badan wuxuu dhihi jiray: subxaanaka laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahu, ammaan iyo mahad anigu awood aan kugu koobo melihi, adigu unbaa is ammaanay, waa sidaad isku faallaysay. Marka xamdigan oo kale waxaa la yidhaha xamdu qadiimin liqadiim, allihii qadiimka ahaa wax mahadinaya, asagii qadiimka ahaana isu mahad celinaya. Xamdi xaadith lixaadithaa jiro, walaalow mahadsanid ah laba makhluuq. Xamdu qadiim lixaadithaa jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa qaybo ka mid a mahadiyo, uu yidhaah nicma alcabdu, uu mahadsan yahay, Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi yani waxa weeye Ayuub marka Ilaahay u ammaanayay. Waxaa jira xamdu xaadith liqadiim, annaga inaan alxamdulilah dhahno oo qofba qofku kelimada alxamdulilah u aragtayo, yani waxay ka mid tahay waxyaalaha nafta looga zakeeyo, wa kulli taxmiidatin sadaqa ayay ka mid tahay. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayuu sugnaatay, alladii, Allahu, anzala, dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa. Yani nabigeena loola jeedaa, lama dhihin calaa Muxamed. Maxaa loo jeedaa? Walwasfu ablaqu min alismi, wasfu alcubuudiya ayaa ka xayl dheer magaca. Calaa Muxamedin haddii la yidhaha, meeqaa Muxameda? Laakiin in Ilaahay addoonkiisa, ilaan isimku wuxuu macrifada ka kasbadaa, ya wuxuu ka kasbadaa shayga mudaafka ah, wuxuu macrifada ka keena mudaaf ilayhiga, darajaadkii macaarifta uu ka mid ahaa. Marka hi waa damiir oo Ilaahay u laabanayo. Marka awood waxaa Ilaahay gaarsiiyey nabigeena sala Allahu alay wasalam in Ilaahay uu siiyey sifatu alcubuudiya alxaqiiqiya, addoon dhaba Ilaahay inuu yahay. Waana waxaa la yidhi waa afdal wa ashrafu wasfin lirasuulillaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam.
Qur-aankana meelo badan uu kusoo arooray, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, nazala alfurqaana calaa cabdihi. Marka cubuudiyada ma sahlano. Yani qofka markii la weydiiyo maxaa taha laga, ani addoon Ilaahay ana, waa wasfiga ugu weyn, addoon Ilaahayna ah. Waa kii nabigana dhihi jiray wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Nabare yani sifatu alcubuudiya la hormariyey, sifatu risaala lagu daray. Maxaa yeelay wamima zaadanii fakhran watiihan wakidtu biakhmusi ada'u thuraya dukhuuluka taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiya. Qaadi Ciyaad hadalkiisii wuxuu yidhi, yani waxa igu weyno maanta shinsanayo inaan addoommada Ilaahay oo caabudo ka mid ahay, nebigaygana Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay wuu iga dhigay. Anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam alkitaaba. Ashaas waa macrifo, kitaabta Qur'aanka wey. Yacni Ilaahay kutubta dhanba ambiyada kale uu ku soo dejiyey, laakiin maxaa loo gaar yeeli? Inuu yahay afdalu rusul, kitaabkuna uu yahay afdalu kutub, kitaabkii Qur'aanka ahaa. Oo walam yajcal Allahaasu aan yeelin lahu kitaabkii ciwajan wax qallooc ah. Yani gaaladu waxay aaminsan yihiin Qur'aanka inuu meelo ku khaldan yahay, Qur'aanka inay waxyaala ka soo horjeeda yacni qiyamkooda iyo noloshooda iyo dhibaato ku ah inuu yahay. Dad badanoo maanta Islaam sheeganaya ayaana saa aaminsan, oo waxa waaye xaqa in layska indhetiro ma fiicna. Niqaashyo badan oo waxaan arkay aaladahan tabinta oo niman la leeyahay waa aqoon-yahano ay leeyihiin diinta ma ku dhaqmi karnaa haddiina la yidhaah, waxaan jawaabaynaa diinta laguma dhaqmi karo, lama socon karo. Yacni Qur'aanku nolosha maanta adduunka iyo sida uu u maamulo kuma dhaqmi karno. Kii aan afka ka dhihinna dee waa dhibaya. In marka Qur'aanka sidaad moodaysa maahane wax qalooca male. Qofka Qur'aanka qaataahi Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu toosan yahay. Qayiman xaal uu yahay kitaabkaasi mid toosan. Qayiman waxaa lagu ta'kiidiyey ciwaj. Ciwaj haddii la yidhi oo la yidhi laa ciwaja fiihi, waxaa ka dhalanaya biannahu mustaqiim, laakiin waa lasii xoojiyo, waxaa jira wax aan qalloocnayn laakiin toosnaato, toosnaansho oo 100% aan haysan. Soo ma arkin qof 90% lagu leeyahay hebel waa toosan yahay, unna waa loo qarinaa, waxun baa jira, laakiin kan waxun ma jiraan. Yani waa la adkeeyo, Qur'aanku waa toosan yahay, saaxiibkiisuna waddo xaq uu ku toosan yahay. Waatan soo marnay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ninka Qur'aanka haystaahi waxa weeye waddada ugu toosan uu haystaa. Liyundira, kitaabku inuu digo ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Faacilka yundira waxaan u celinay kitaabka, waxaan kaloo u celin karnaa cabdiga oo nebigeenna. Laba macnoba waa suuragal, ilan Qur'aankuna waa digaa, nebigeennuna waa Mundir calayhi salaatu wasalaam. Labada macnoba waa u celin kartaa. Liyundira inuu digo ayaa Ilaahay u soo dejiyey kitaabku, yacni waxa weeye ama addoonka Nabiyullaahi Maxamed ah, ba'san baas, cadaab inuu ka digo, ba'sigoo shadiidan daran, ba'sigoo min ladunhu Ilaahay agtiisa ka ahaad. Alba'su ashadiid alladii min cindihi huwa alcadaab wa alladii fi alaakhira, ba'si ka weyn ma jiro. Marka shayga keliya ee cadaabka aakhira ka diga waa Qur'aanka iyo nabigeena calayhi salaatu wasalam. Wax kaloo kaaga digaya ma arkaysa, lianna insaanka noole maantay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naaraha ma garan karo, laakiin qofba qofkuu Qur'aanka ka daraasayn badan yahay, ka dhegaysi badan yahay hadallada iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu garan karaa miisaanka iyo mugga cadaabka Ilaahay uu leeyahay. Ina cadaaba jahannama kaana gharaama wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim oo Ilaahay. Iyo wayubashira, kitaabkii weli labadii faacil ayaa u wada celin kartaaho, iyo wayubashira kitaabku inuu u bishaareeyo ama cabdigu addoonku inuu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta, asha jinsiye wey, rag iyo dumarba, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeya alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeya, anna lahum ugu bishaareeyo bianna lahum inay leeyihiin mu'miniinta oo ay u sugnaaday ajran ay leeyihiin, ajirkoo xasanan wanaagsan, wahuwa aljanna. Ajarka wanaagsan iyo abaalmarinta wanaagsan waa jannada Ilaah. Alayhi salaatu wasalaam maca alqur'aan waa isku shaqee, waa nadiir wa bashiir. Dhanna wuxuu kaaga digi cadaabka waa gelin, dhanna wuxuu kugu bishaarayn jano. Waa insaanka labada baacith ee ugu weyn waa alkhawf alrajaa. Insaanka hal dhinac waa ku qalalaa, hadduu un janno iska rajeeyo yidhaa adiga safka hore ahlu jannadaa ku jirta, waa ku alaagsama. Hadduu mar kasta naaraad geli uu isku brogaraamiyo oo tadbiiq nafsiya uu ku qaatana, Asagana waa ku halaagsamaa. Maxaa la rabaa? Dhinacna Qur'aanka inuu ka qaato iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bashiiran wa nadiiran fa acrada akthar. Dhinacna insaanku inuu baqayo, is leeyahay naartaa sidaasa, war amaad ka mid noqotaa dadka gala. Dhinacna uu shinsi sameeyo oo uu yidhaah jannada Ilaahay oo sidaa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar, ma is arki doonta adoo ku dhex jira oo ahalkeeda ka mida Allah naga dhigay. Inuu labadaasaa marka waxay ku kalifaysaa in uu ku dadaalo wanaagga, xumaantana iska ilaaliyo. Waxaa la yidhahdaa sida shimbirka labadiisa baal ayaa mu'minka laga rabaa alkhawf warajaa inay u ahaadaan. Mid inuu qalibo lama rabo. Hadduu yidhaha kanaad u badan tahay ahlunaaraad ama ahlu jannaa tahay, uu ku halaagsan ilaa markuu nafta ay ka baxaysa mooyaane. Marka jannada in qofku uu Ilaahay ka rajeeyo oo dhinaca xoojiyo ayaa wanaagsan. Maakithiina xaal ay yihiin kuwo ku nagaanaya mu'miniintaasi fiihi ajarkaa dhexdiisa. Ogow, ajarka majaazu ahaa, macnaha xaqiiqada loola jeeda jannu ahaa, laakiin ajir hadda macnaha laguma dhex ka jire. Ajarka la leeyahay Qur'aanka ama nebigu muminiinta ugu bishaaraynaa rag iyo dumar, ajirku waa janno, jannadaa lagu dhex nagaadaa. Marka maxaa yeele waxaa jira wax qofku inta uu maaragta matalan daaro qurqurxan iyo beero qurqurxan iyo wax naftiisu jeceshahay, adduunkan waxa raaxa yaal oo dhan haddii la dhex geeyo ku nagaan karaa, ku nagaan karo, waa ka guuraya, waa daarul intiqaal. Laakiin xagga lagama guuro, waa daarul khuluud walmuksi. Maakithiina xaal muminiinta ka xaalay ay yihiin kuwo ku nagaanaya fiihi ajarkaas oo almacnaa uu yahay aljanna, abadan weligood wey, ka soo bax ma jiro. Yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, waad waaraysin, ma dhimanaysin. Wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt. Iyo wayundira inuu u digo kitaabku ama cabdiga nabiga Ilaahay oo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, aladiina ummadda dhan uu mundir u yahaa si caam, laakiin kuwa ugu daran oo nabigeennu uu gacanta hayey oo har iyo habeen uu hortaagnaa cadaabka Ilahay uga digaayey waa kufaaru Quraysh, oo qoyskii uu ka dhasha ahaa lagu imtixaanay. Nebi walba dee qoomkiisa Ilaahay waa imtixaan rabbaani. Haddaba caalimka ciddiisa ugu daran, waa sunnatullaahi fi hada alkown. Wayundira iyo inuu digo ayaa Ilaahay u soo dejiyey kitaabkii nebiga ama kitaabkaasi aladiina kuwii waa gaaladii Qurayshe, qaaluu yidhaaheen ittakhada Allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan carruur wey. Waa min akbari aljaraa'im allatii qaaluuha, hadallada ugu dardaran, Ilaahay waxbuu dhalay. Gaaloo dhanna warkaas waa aaminsan yihiin, waxbay isu kaa qarin, sawaun kaanuu yahuud aw nasaara aw mushrikiin. Maxaa yeelay Qur'aankii aba caddaynaayo, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Maxay ahayd? Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah, faqaalat annasaara masiixun. Saasay qabaan, waxbay kuu qarqarinin. Nimankaana gaaladan kufaaru Qurayshna iyo wixii la halmaala maxay qabaan? Almalaa'ikatu banaatullah. Ilaahay marka inta badan Qur'aanka wuxuu hadallada ugu daran oo qof bini aadam uu ka hadlo, Ilaaha wax dhalay. Saasaa Ilaahay uu leeyahay lam yalid walam yuulad. Takaadu asamaawaatu yatafadarna watanshaqu an dacuu liraxmaani waladan wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida waladan. Waxyaalaha samada Ilaaha celiye hadalladaas oo kale, cirku uu kala dildilaaci lahaa, dhulkuna uu kala falfalliirmi lahaaba. Awoodda Ilaaha lagu celiya maqalka, haddii awooddaas ardadaas iyo samadaas hadalladaa Ilaahay ee uu maqal siin lahaa dareen, waa dildilaaci lahaayeen. Maa lahum uma sugnaanin kuwa kufaaru Quraysha bihi biitikhaadi alwalad carruur yeelashadeeda min cilmin ay cilmun minta meesha ziida fi nafyin ay cilmun waay, waa cilmun muakharun mubtadaun muakhar, maa lahumna waa khabar muqadam. Maa lahum uma sugnaanin kuwa ay yidhaaheen Ilaahay waxbuu dhalay, ama yuhuud aadan ama nasaara ama kufaaru Qurayshe, bihi biitikhaadi alwalad cunug samaysashadiis, inuu Ilaahay cunug yeesho ama walad leeyahay, min cilmin ay cilmun wax aqoona uma lahu lilaah. Wata ugu ceeb badan qofku wuxuusan aqoon u lahayn inuu ka hadlo. Qofka aan injineerka ahayn injineernimo kama hadlo, kaan dhakhtarka ahayn dhakhtarnimo kama hadli karo, kaan duuliyaha ahayn dayaraan iyo duulimaad kama hadli karo, qofkaan shareecadii diinta aqoon kama hadli karo. Waa la isku ceybiyaa ayaga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aqoonba uma leh, wax ay yaqaaniin ama ay cilmigeeda gaareen maba ah. Ayaga iska dhaafe, walaa liaabaa'ihim, aabayaalkooda xataa wax aqoon uma leh. Waa ceeb qofka la ceebeeyo de ugu xun dii lagu yidhaha adiguna waxaa aqoon uma lihid, aabbahay awowgaagana xataa ma alse aqoon ay ka yaqaaniin. Maa lahum uma sugnaanin kuwa gaaladaa bihi biitikhaadi alwalad carruur samaysashadooda Samaysashadiisa min cilmin ay cilmun wax aqoona, walaa liaabaa'ihim, aabbayaalkoodii ay saarsanayeen oo ay dhahayeen waa ka soo guurinay oo ayagaa uga dayana, xataa aqoon uma lahayn hadday sida dhihi jireen. Kaburat hiya, kelimad eray ayaa weynaatay. Kaburat faacilkeedu waa kelima. Inay kelima taha waxaa fasiraya kelimatan tamyiiza, oo kelimatantaa noo qoran waxay fasiraysaa tamyiiskan, wuxuu fasiri faacilka meesha ku asturan ee ficilka maadiga jawaas ahaan kaburat. Wayarfacaani mudmarun yufasiru mumayizun ka nicma qowman macsharuh. Ilaan eragan wuxuu u shaqeeyaa sida nicma iyo bi'sa iyo saa'a kaluu shaqeeyaa. Kaburat hiya, kelimad eray ayaa weynaatay, kelimatan min kelima, xagga eraynimada ayay u weynaatay. Ayadana waxaa ku jira majaazkii luqawiga ahaayo, ayagu waxay dhaheen ittakhada allaahu waladan. Ma kelima marka dadka naxwaha bar, ilaa waxaa jirta kalaam iyo kelima iyo kelim iyo qowl iyo mufhima jira, sooma usuusha naxwada ah. Kelima marka maxaa loo yaqaanaa? Walkelimatu hiya allafdu almufiid almufrad. Laakiin ittakhada allaahu waladan ma kelima? Ittakhada waa ficila, allahu waa faacila, waladan mafcuul, waa kalaam, soo maa? Laakiin xagga luqawiyiinta waxay u yaqaaniin kelima. Qofaa inta hadlaa waxaa leedahay warkiisu war weyn maa, maxaa sheegtay? Hal erayaa tiri, wax badanuna daldalay. Marka meesha Ibn Maalik yidhi wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am, hadal dhan in kelima lagaaga cabiro ayaa dhici karta. Alaa kulli shayin asdaqu kelimatin, xadiis saxiixa qaalaha shaacir kelimatu Labiid, alaa kulli shayin maa qala allaha baatil wa kullun, waa macnahaas naxwaad ku taqaanaa. Marka kelimadan kalaam bimacnaa kalaamaa loola jeedaa. Kaburat hiya, kelimad ayaa weynaatay, kelimadoo takhruju ka soo baxaysa welilaad min afwaahihim, afafyaalkooda. Bismillaah, ilaaha wax dhalay oo malaa'igta waa gabdho ilaahe oo Cusayrow dhalay oo Nabiyullaahi Ciise waa wiil ilaahe, erey sahlan maaha. In yaquuluuna maa yaquuluuna, ma dhahayaan kuwa kufaaru Quraysh, inta macnaa maawa ilaa kadiban, been maahana, wax kale ma dhahayaan, waa been, been cadoor ilaah. Bal qofka Ilaahay, waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiban, been ummad ku nab, laakiin Ilaahay khalqigan abuura been ka sheeg, wax sahlan mala. Falacallaka, waxaad mudan tahay Nebi Allow, baakhicun inaad halaagaysid nafsaka, nafsadaada, calaa aathaarihim, kuwa gaalada Quraysha raadadkooda dushooda aad ku halaagaysid. Maxaad nugu halaagi naftaada u dilay? In lam yu'minuu, inaysan rumaynin, bihaadaa kan kaasoo alxadiidi, qur'aankan warka ah, asafan aad u halaagaysid, liajli asafin, tiraanyo iyo murugo darteed. Yacni aayaddan yaa falacallaka, yani lacallaka baaqicun nafsaka, aayad kalaa jirtay oo falacallaka taarikun iyo tii kaloo ku jirtay lacallaka baaqicun nafsaka allaa yakuunu muuminiin, Suuratu Shucara, waxay ku dareensiinayaan mada ahmiyati dacwati rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam lilkufaar, humuumta nebiga ummadda dadka gaalada iyo sida uu la walwalaya heer uu gaaray naftiisa inay murug u dhimato. Waa qof walboo iimaan leh oo diinta Ilaahay baray inuu xumaatada iyo munkarka iyo shirkiga iyo kufriga ummadda ku dhex jira uu ka walwalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii waxaa la yidhi qof dhimbil ama dhuxul ku gadgadoomayo ayuu habeenkii gadgadoomi jiray hurda la'aan, si ummaddaasi ay laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ay u yidhaahaan. Ilaahayaa u qiray oo leeya oo dhahaya isdeji, naftaada halaagin, naftaada u dhimri. Waana meelo badan Qur'aanka lagu sheegay nabiga laleeyahay tartiib, ha isdhibin, Ilaaha uu xanuuniye, adiga mundiraa tahay, adiga wamaa calayka ila albalaaq. Waa yacni idmi'naan Ilaahay uu dejinayo, loo qirayo heer uu gaaray inuu murug u dhinto rumayn la'aanta ay rumay gaalada Quraysh iyo ummaddan gaalada ah ay diinta ka jeesteen wey. Falacallaka, waxaad mudan tahay oo macnaa xaqiiqa ah, baaqicun inaad tahay mid halaagaya oo dilaya nafsaka, nafsadaada, calaa aathaarihim, raadadkooda korkooda. Waa daba socotaa, meeshay istaageen la istaag, meeshay fadhiistaan la fadhiisto, meeshay u baxaan ula bax, yaa raadkiyaad cagtaad cagta u saarta. Maxaadna u halaagaysaa? In lam yu'minuu, inaysan rumaynin, bihaada, inaysan rumaynin kan kaasoo alxadiidi, warka Qur'aanka ah, asafan min asafin, ama tamyiis ka dhig ama mafcuul laajil liajli asafin, waxaa ay mafcuul laajil u tahay baaqicun, murug iyo tiiraanyo aad u halaagayso. Yani waxaad naftaada sun ma cabaysid oo dabaq iska soo tuuri maysid, laakiin waxaad u dhimanaysaa murugo. Waana qofku waxa u dhinto waxa ugu xanuunka badan, qofku inuu murug u dhinto. Inna annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, marka waxa uu Ilaahay galay aayaadkii kowniga ah.
Innaa annaga, Ilahi wuxuu yidhi, jacalnaa waan yeelnay, maa shay, shaygoo cala alardi ardadan dusheeda ahaaday, ziinatan qurux ayaan lahaa ardada uga yeelnay. Ilahi wuxuu leeyahay wax alla waxa ardada dul saaran dhulka qurux ay u yihiin. Waad aragtoo dhulka haddaan la deganin waa foolxun yahay, hadduusan dhir lahayn waa foolxun yahay, haddaan dadu ku noolayn waa foolxun yahay, haddaan maaragta dhulku uusan roob lahayn waa foolxun yahay. Dadka iyo duunyada iyo nabaataadka, webiyada, dhirta, xayawaanaadka, waxa dhan dhulkana Ilaahay qurux uga yeelay. Wax badanna waxaan soo marnay oo noona imaan doona, samada quruxdeeduna waa xidigaha. Marka labada dhul iyo cirba midba waxaa lagu qurxiyey, ardada waxa dul saaran ayaa lagu qurxiyey. Inna anagu jacalnaa waan yeelnaa maa shay, shaygoo cala ardi dhulka korkiisa ahaaday, ziinatan ayaan uga yeelnaa qurux. Lahaa ama ziinada ku tacallujiyo masdarka, ama jacalnaa lahaa ardada lagu qurxiyo, ama lahaa ardadii aan uga yeelnay, laakiin quruxdaas waa qurux laysku kadinayo. Maxaan uga yeelnay? Linabluwahum, dadka inaan jarribno, ayuhum koodii axsanu wanaag badan, camalan min camalin xagga dhaqanka, camalfalka diiniye aan fiirina. Waa tan noogu daran. Dhulka waxaa dul saaran oo dhan waa dhaldhalaal, laakiin dhaldhalaalkaas Ilaahay wuxuu lamid yahu yidhi dooliga hilibka iyo khudradda loo dhigo. Dooliga marka in la qabto la rabo, waxaa siirka ah oo carfaaya ayaa makiinadda loo suraa. Ma ka maqnaan karaa? Qab markuu afka la galo. Ardadan waxa saaran qofkii ku mayracda ee aan si xikmadaysan iyo si cibaadaysan iyo si Ilaahay ugu xiran yahay aan ugu noolaan, oo ilmihii ku tarax taga, oo dumarkii ku tarax taga, oo lacagtii ku tarax taga, oo dabaqyadii ku tarax taga, oo qabiil ku tarax taga, oo siyaasaddii ku tarax taga, khalaas, imtixaanka waa ku dhacay. Imtixaan lagu dhacana imtixaanka aakhira ugu weyn. Midkan yarka oo hadda dadka la imtixaanayo ama jaamacadaha ama iskuulka ama meelaha shaqada ama askartu ay baxshaan, dhibka laga marayo waa aragta. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay hortiisa marka war. Ilaahay marka wuxuu yidhi linabluwahum ayaan uga yeelnay dadka inaan jarribnoon imtixaano, ayuhum koodii axsanu wanaag badan, camalan min camalin xagga camalfalka. Waa la kala camal wanaagsan yahay, midba meelaha camalka iyo cibaadada iyo khayrka uu joogaa. Marka waxaad dareemaysaa sida loo kala fiican yahan fiirinaynaa, waa nafsul ikhtibaarkii fi dunyaa, sida aad adduunka imtixaanka la ismariyo, ama shaqo u gal, ama cilmi u gal, ama siyaasad u gal, ama ciidan u gale, soo qof 100 loogu saxo iyo qof 90 loogu saxo iyo jaamacadaha iyo qolooyinkan mawaadu maba rabaanba. Qofka 70 iyo 60 iyo dhiciday u arkaan, darajo uma arkaan. Duu 90 ilaa 80 inta u dhaxaysa ka dego uma arkaan mumtaaz. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka waa noo imtixaanan yihi, sida camalka aakhiro loogu kala wanaagsan yahay ayaan imtixaankaasaan qaadaynaa hor Ilaah. Allah nagu guuleeyey. Wa inna annagu, Ilaahay wuxuu yidhi, lajaaciluuna kuwa yeelayaan ahay maa shay, shaygoo calayha ardada dusheeda ahaadee, saciidan dhul bannaan, saciidkoo juruusan ee xaaluf ah, gawaan. Waxyaalaha hadda adiga ku cajab gelinaya waxaa ka mid a oo caqligaaga le, caqliga insaanka markii loo bandhigo awoodda Ilaahay uu dhalaalaa. Wax caqligaaga waxaa jira ka weyn. Nabiyullahi Muuse oo kale markii caqligiisa iyo dareenkiisa Ilaahay uu isku tusay buurtii, falamaa yani khara Muusa saciqan waa kii la yidhi. Annaga marka caqligeenu ardadan saan u camiran oo waxaanu dada ku nool yihiin, oo waxaanu geeda ay ka dulbaxayaan, oo waxaanu badaa leh, oo waxaanu buuraa leh, oo waxaanu xayawaanaada leh, ayaa hal mar ayada dhan sidii warqadda loo laalaabi oo ayada dhan meel lagu tiirin sidii darintii. Ilahi wuxuu leeyahay waxaas aad arkaysid waxaa loo bedeli markii maxsharka la tago, yani dhulka oo dadka Ilaahay uu ku xisaabinayo, dhul kaloo meel loo aadamaa kanaan ku noolnaha wey, laakiin formaada lagu samayn ama waxaa lagu samayn taxwiil, waa la bedeli. Maxaa loo bedelay? Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat. Samaawaadina samaan la aqoonin, ardadiina ardaan la aqoonin, saan kusoo marnay Suuratu Ibraahim. Marka middan oo maxsharka oo la bedelayo tan way ka bedelan tahay, hal shay kama taagna. Samadana tan waa ka bedelan tahay, hal xidig ma leh. Calaa ardin naqiyin cafraa'a laysa fiiha maclam liaxad, xadiiska Bukhaariga soo mahayn. Dhul sida muufa la dubay ah oo boorboor leh oo hal geed iyo hal guri iyo hal buur iyo hal calaamo aan lahayn ayaa dadka la soo taagay. Ujeedka loogu talagalana waxay tahay meesha imtixaanka lagu qaadaa waa meel aan lagu dambaabin. Ardadii aan ku dambawnay meelaynagu suge. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin maada tuxadithu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha.
Ma aha dhulkan waxa macsiyon ku samaynayno in laga tirtiray, laakiin wax walbo ardada aan ku samaynay shar iyo khayr waa sheegi doontaa. Ilaah u waxyoodaa layidhi. Marka taasuu Ilaahay ka hadlayo middan ardadan, wa innaa la jaaciluuna, waan yeelaynaa, maa shayga shaygoo calayha ardada dusheeda ahaaday saciidan, meel bannaan. Saciidka waxaa la yidhaha dhulka barxadda ah, saciidkoo juruzan xaaluf ah ama madhalays ah ama sheekhu wuxuu dhihi jiray jawaan ah, oo meel sida calcashaas nadiif ah ayaa laga yeelay. Am xasibta, ma waxaad u malays ama mase halkan waxaa nooga bilaabanaya qisatu asxaabi ilkaafi. Qisatu asxaabi ilkaafi ilaa dhammaadkana waan qaadan doonaahe. Nimankan asxaabulkahfi sida Qur'aanka raajixa uu caddeeyey toddoba waa. Rag yidhaa Yuhuudda waxay qabaan inay shan yihiin, Nasaarada lix yihiin, laakiin yani maa yaclamuhum ilaa maxay ahayd, Rabbi yaclamu biciddati maa yaclamuhum ilaa qaliil. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo dadka ahlucilmiga ahlu tafsiirka waa toddobo. Maxaa yeelay labadii hore Ilaahay wuxuu yidhi khamsay dhihi doonaan, sayaquuluuna khamsa thalaatha, saddexay dhihi doonaan, lix maahane. Rajman bilghayb yidhi Ilaahay, waa qariska tuur. Sida xaqiiqada waa inay yihiin toddobo. Nimanka dhallinyarada ah oo toddobada ah waxaa la kala dhihi jiray Maksalmiina, Tamliikha, Marduunis, Naynuunis, Saara Yunus, Dunawanis, Falyastaduunis, saasaa la dhihi jiray. Yani magacyo cajamiya waay. Toddobada nimanka dhallinyarada waxay ku noolaayeen boqortooyadan Almamlaka Alurduniya la yidhaha, Urdun dhulka ay ku noolaayeen, weliba caasimadda Cumaan, caasimaddaas ku noolaayeen oo dhulkan Carbeed. Nimanka marka xilligii waxay ahaayeen Nebiyullaahi Ciise, Nebiyullaahi Ciise xilligiisay ahaayeen, laakiin ayaga dacwadaa gaartay. Nebi Ciise toos raggii xawaariyiintiisa kama mid ahayne, nebiga risaaladiisiyaa gaartay, diintay qaateen. Laakiin haddana markay diinta qaadanayeen oo diintu ay gaaraysay, lama soo shir tegin oo awood ay bannaanka kula yimaadaan ma ay lahayn, way isqarin jireen. Ayagaa saaxiib ahaa, waxay u shaqayn jireen oo ay maaragtay la shaqaysan jireen boqor jabbaar ah oo kuwa dadka laayo oo xasuuqo oo ku qasba inay caabudaan asnaamta oo la dhihi jira Daqyaanuus. Boqorkaas marka Daqyaanuus ayay ahaayeen shaqaalihiis, qabiil ahaanna qoyskaasi ay ka soo jeedeen, laakiin diinkooda iyo iimaankooda waa qarsan jireen. Sida ummad kasta oo meel ghariiba joogtay iyo xilligii nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam waa la qarqarsan jiray diinta qofka marka hadduu fidno kaga cabsado. Nimankan marka dhallinyarada ah, yacni waxa weeye toddobada ah oo halkaa ku noolaayeen, boqorkii bini aadam waa iska dhib badan yahay, nin diin haysta ma daahnee. Waxaa la gaarsiiyey inay nimankan asnaam caabudin oo Allah rabbulcaalamiin ay caabudaan oo ay aaminsan yihiin ay rumeeyeen Nebiyullaahi Ciise. Boqorkii marka fariin u soo diray xilli waxaa la yidhi dadku ay mashquul badan yihiin oo barqa ah, meel xamaamaad ah oo meelaha barkadaha lagu dabaashay, musqulaha lagu qubaysto. Musqulaha waxaa jira Soomaalidu ma taqaano, ani waayahan dambe moog in la sameeyey loo tago nadaafad. Innaga musqul waxaan naqaanaa saxarii, kaadi, qubays loo aado. Xamaamaadaa jira oo loo tago nadaafad ama yacni duushash ahoo yacni meel oo aan saxaro loo aadin iyo kaadi oo jirka lagu dhaqo. Meesha ayaa warku gaaray. Ninkaa marka ma wuxuu yidhi aniga inaan qofkiiba diin sheegta madaxa ka jaraayo, ma kuwii aniga ii shaqaynayay oo qoyskayga gaarka ahaaya haliikaanuu yidhi. Fariintu markay soo gaartay nimankaa way shireen. Awood ay maanta ninkaa isaga difaacaan ma leh. Waa nin jabbaar oo intaasoo ciidama iyo intaasoo huba magaalada dhanba qasbayo. Awood maantay ay ku qanciyaan oo cilmi ay ku qanciyaan oo ka qaadanayana ma leh. Go'aan marka waxay ku gaareen inay cararaan oo dhulkiisa ka haajiraan. Way dhuunteen, laakiin qofka hadduu magaalo weyn ka cararaayo maalin cad ma carari karo. Waxay go'aan ku gaareen dadku markay hurdada galaan oo caawa la kala seexdo inay ka dhuuntaan magaaladan. Markii dadkii jiif ay galeen, maalinkii dhanna magaalada ciidamadii ay ka raadinayeen, ayay xilli saqdhaxaa magaaladii ka baxeen. Ilaahay awooddiisa, markii magaaladii ay ka sii baxayaan ayay waxay arkeen qajaf qajaf ka dabayeere. Way fiiriyeen, iyaa daba socda. Iyay yaqaaneen maaha, ciidan uma ahayn, lama shaqaysan jirin, meeluu ka yimid ma naqaane. Eygana waa la ogyaho, xayawaan qayliya waa wax waxleynaya, xayawaanaadka aamusa ma aha. Marka waxay dhaheen eygaan aan iska reebno. Eygi ma qaylinayne, dhagaxay ku tuurtuureen, waa horareen, waa ka istaagi waayey. Markii ay ka daaleen, Ilaahay asagii ka hadashiyey.
Uu yidhi, aniga ma idin kashifaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aad la cararaysiin oo maaragtay aad diinta Ilaahay aad qaadateen ayaan magaaladan, maadaama aysan dad kale ku noolayn, inaan adinka inla rafiiqaan rabaa, wax kashifaada inaan idin waardiyeeyo. Dhallinyaraad tihiina, markaad meel gashiin ama hoyatiin, eyga wuxuu ku fiican yahay waa aragta xaraasada iyo ilaalada. Bal wuxuu idiin soo socda idaaya. Way arkeen inuusan ey caadi ahayn. Ilaahayba waxaa la yidhi marka uu raacay ayaa wuxuu ka siibay nijaasada, oo waxaa la yidhaha eynimada waa laga siibaba. Wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka 10-ka ah oo Qur-aanka lagu caddeeyey, horena u soo qaadana maleyna, oo jannada galaya ayuu ka mid yahay. Qisada marka iska dhegeyso oo ku macaanso looma qaato qisada Qur-aanka. Yani waxaan ka qaadanaynaa dadka ahlullaahiga ama saalixiinta ama ahludiinka, ahlucilmiga, haddaad cagta cagta u saarto ood hadyigooda iyo cilmigooda iyo la joogooda aad badsato, sidaasaa Ilaahay kuu dalacsiina. Waxaa laga qaaday eynimadii, min ahli ljanna loo guuriyey, soo ma jeed? Waa yani almar'u maca man axaba wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya nimankan asxaabtooda go'aanka adag. Markii diinkaaga si rasmiya aad ogaatay in lagu fidnaynaayo, go'aan adag inaad qaadato. Ee saa la yeelaa iyo meeshan lagama dhammaa karo iyo halisakay wixii raba halaygu sameeye maa. Nimankan marka qoraxdii markay soo dhowaatay oo waa berigii lan waa la arkay ninkan ciidamo xoog leh fardow leeyahay, ayay god magaalada afkeeda ilaa yowmina hadda waa ku yaallaa magaalada Cumaan, ayay godkaas, kahfigu waa godka, weliba god waxa waaye wuxuu ahaa sida tinaarka oo kale, afka u yaryar laakiin gadaal u weyn. Godkaas ayay galeen nimankan dhallinyarada ah. Markay galeen, eyga muxuu sameeyey? Shaqadiisoo qabsaday godka afkiisii. Wa kalbuhum baasidun diraacihi bilwasiid, luguhu ugu fidsaday. Waa sida eyga tababaran ee mucallamka uu cidda ama ciidanka u waardiyeeye. Waa ila ey ma hurda asaga habeenii maalin, hurdadiis ma badna moogtay. Marka sidaa uu yeelay Ilaahay, sida uu noo sheegayo, fadarabna calaa aadaanihim, labadii dhagood ayaa dareenkii laga dilay, hurdaa qalbigooda la geliyey, dhinacay isu tuureen. Awalna niman iska dhalinyaro ahoo shaqo badan qabtay ahaayeen, xala dhanna soo ordaayey, waa la jiiftay. Hal la jiiftee, see loo jiiftee? Sida insaanku markuu saacado jiifo dhinaca uga daalo soo kaca maa. 309 sano ay khuurinayeen. Ilaahay marka wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala, cadceedda waa ka duway. Cadceedda qofka haddii isku soo toosido wuu ku kacaa iftiinkeeda iyo kulaylkeeda. Waxaa kaloo Ilaahay sameeyey, waa rogrogay, sida inay yacni dad dareen leeyihiin oo naftu ka bixina lagu tusi. Wanuqallibuhum daata alyamiin wa daata ashimaal, markay dhinaca ku daalaanba dhinaca kale loo rogaa. 300 dee waxay hadalla dhex maray iyo aayadaha noo sheegaa nimankaa. Waa qisada ugu horeysa oo saddexdii qiso hore u sheegnay ay ka hadlaysa suuraddu wey. Ilahi wuxuu yidhi marka qisadan muxuu nebiga loo leeyahay am xasibta? Kufaaru Quraysh ayaa markii nebigeena muddo hortaagnaa ayay waxay yidhaaheen, ninkan annaga cilmi uu sheegta aanaan aqooni, leen ayagu dad jahligay ahaayeen, jaahiliina, aan Madiino u dirano nimanka wadaadada oo Yahuudda, ninkan inuu diintiisa xaq ay tahay oo Nebi Maxamed nebi xaqa uu yahay ayaga unbaa garan karaan, cilmiga horo Nebiyullahi Muuse iyo Nebiyullahi Ciise ayaga ahaayeen, nasaaradaas aan soo weydiino. Marka waxay dirsadeen Nadri iyo rag saas oo kale, saddex odayaal ay direen. Yuhuuddii Madiinay u tageen, waxay dhaheen, ninkan noo caddeeya. Yuhuudda marka niman ahlu kitaab ay ahaayeen oo cilmi leh, waxay dhaheen, saddex hadduu ka jawaabo waa nebi xaqa, hadduu laakiin amageeyo ka jawaabi waayo, yuu idin dhuumanin, waa nin inuu idin dhumiyo rabee. Saddexda waxay ahayd qisatu asxaabilkahfi weydiiyey dhaheen, qisada iyo qisati Dilqarnayn iyo nafta oon ku soo marnay Suuratul Israa dhammaadkeedii, wayasaluunaka can iruux, ruuxda insaanka naftiis maxay tahay, nafta ku jirta ha ka hadlo, meeshay kaga jirto iyo waxay ka samaysan tahay iyo siday u taalo iyo maaragtay muuqaalkeeda ha ka sheekeeyo, waa wax geyba. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, waxyaalaha Ilaahay la gaariya. Nabigeena markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo aad u jecel inay soo hanuunaan ayuu yidhi, intaas miya? Haa, berri ii yimaada, berri aan idinkaga jawaabi. Marka muusan dhihina la yidhi insha Allahu muusan dhihin. 2 usbuuc ayaan waxba loo yaxyoon ilaa ay gaaladii fooriyaan oo ay ku oriyaan, dhahaan wuxuuna leeyahay berri ii yimaada, 2 usbuucuna sii maraa. Markaasaa Ilaahay u soo diray Jibriil oo nebiga loo waxyooday, asagana laga canaanto la yidhi, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yasha Allah. Kelimad cajiiba dadku laakiin ay fududaystaan. Waxaasan yeeli hadda teleefonka ugu daran yahay xilliga la noole.
Markii qofka la soo wuxuu leeyahay waa noo berri, berriyaan kala tuuri insha Allahu. Male maxaa kala tuurmaayo? Waxba kuu kala tuurmi maayaan. Qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan waa ogeed, 100 wiilaan aan 100 gabdhood aan caawo dawaafi, maxaa ka yimid? Dhinaca mid u jeexanaa ka yimid. Ilaahay marka wuxuu am xasibta ama mase xasibtum, waxaad u malaysay, Nebi Allow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, raggii dhallinyarada ahaa, iyo waraqiimi, looxii lagu qoray taariikhooda. Raqiimka maxaa loola jeedaa? Culamada mufasiriinta way isku khilaafeen. Sida raajixa, raqiimku dowladdii ayaga ay ka jiifteen gaalada way dhacday. 309 sano waxaa noo imaan doontaa dowlad caadila oo muslimada ayay ku soo hanuuneen. Haddana Ilaahay kuma sii dhexdeen bulshadii, maadaama niman cajaa'ib la yihiin oo diinkoodii ay la carareen, jannadaa loo diray ruuxdoodii, haddana geeridii meesha lagu jiifiyey, loomana geli karo ilaa yowmina hada. Low idalacta calayhim lawallayta, waa ka Ilaahay. Marka waxaa la sameeyey magacyadoodii iyo qabiiladii ka dhasheen iyo waxay u carareen ayay loox ama tabeello ku qoreen, waxay ka taageen godkooda. Ilaa yowmina haadana waa ka taagan yihiin. Raqiimkaasaa loola jeedaa. Raqiim waxaa culamada qaar leeyihiin waa magaalada Raqiim la dhihi jiray ay ku noolaayeen. Raqiim eygaa la dhihi jiray, laakiin sida raajixa eyga Qidmiira la dhihi jiray, Qidmiir. Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, waxaad u malaysa, Nebi Allow, anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, iyo waraqiimi, kii lagu qoro looxa ahaa tawaariikhdooda, kaanuu inay ahaayeen, asxaabulkahfiga iyo taariikhaha laga qoray, cajaban, yaab inay ahaayeen, min aayaatinaa, aayadaheenna lagu cibrada qaato xaal uu cajabku ka mid yahay. Tan damaan ka xaaleen ilan cajabku min aayaatina waa idaa taqadama nactu nakira ucriba xaala. Yacni nimankan Yuhuudda way isku weynaysiiyeen oo isu kibroono inay waxyaalo cajaa'ib leh oo ummaddu aqoon ay ku xujeeyeen nebiga ay iska dhigayaan. Ilahay laakiin wuxuu leeyahay, war aayadaheenna waxaa ka mid ah maa huwa acjab wa aqrab min asxaabi ilkahfi. Quraanjo hadashaa ka mid a qisadii, waxaa ka mid ah asxaabuulfiil, qisatu Nabiyullaahi Aadam maca Ibliis ayaa ka sii cajab badan. Niman dhallinyaro ah oo Ilaahay rumeeyo, Ilaahay 309 sano uu dilay, wax ka cajab badanaan haynaa oo Ilaahay leeyahay. Id waqti xusni baa loo ummadaadan uga qisay awal fityatu, dhallinyaradii ay u dunmeen, ila alkahfi, godkii ay u dunmeen intii ka ah. Yani magaca fitya dhallinyarada waxaa la yidhahda Ilaahay diintiisa ku wanaagsanaadaan waa karaamo Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeelay inta badan difaaca iyo qaadashada iyo garab istaagga diinta waxaa xoojiya dhalinyaro. Hadda markii sheekh kitaab aqraa xeruu ku leeyahay, ama xeruu leeyahay, dadka yaryara u badan dadka cilmiga soo doonta. Dadka waaweyn xataa hadduu dadaalo un adiga cilmigii aqriyo meel ku gaaro laga sugi maa. Marka qofkii cilmigu uu gafo waxaan ugu naseexaynaynaa awlaaddiisa inuu kula dadaalo. Ilaan 10-ka jannada loogu bishaareeya waxaa ka mid ah wiil la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd. Saciid aabbihii Zayd nebiga inuu rumeeyo u soo socday, niman qabiilaha dilay. Markay naftu ka sii baxayso wuxuu yidhi: Ilaahow, nebiga calayhi salaatu wasalaam aa soo saartay nuurkiisa iyo diinkiisa, aniga haddaan ka qaday ilan ma aanan gaarin, wiilkayga Saciid ha ka hoojinay. Wiilkiisa Saciid ibnu Zayd muxuu noqday? Min alcasharati almubashariina biljanna. Marka adiga haddii fursaddii ku dhaaftay, ilmaha uga faa'iiday. Laakiin haddaan Soomaali nahay, meeqa carruuraa kuu joogta? Shan wiil iyo saddex gabdhood. Haye, maxay bartaan? Mid wuxuu dhigtaa faculty-ga management u dhigtaa, mid wuxuu dhigtaa IT u dhigtaa, mid wuxuu dhigtaa medicine u dhigtaa. War waxaa daldalay adeero, maxaa ma meelay ku yaalin kartaa ood leedahay xaafid alqur'aan waaye, mufasir waaye, muxadith waaye, luqawi waaye, khadiib masjid waaye, imaam masjid amad haydaa, waa khasaarta. Markii run la isula hadla waa khasaarta. Haddaadan yeelaynin oo ilmihii aad un kusii kiise ka bax jaamacadda, ka bax iskuulka, xoolana kuma hayee, lacalla dad reeb oo diinta ku garab gal, oo sida aad tanii tii aad Hindiya iyo yacni waxa weeye Masar iyo hebelow aad jaamacad ugu diree, ku garab gal diintii. Fitya Ilaahay yidhi, soo ma jeeda, dhallinyaray ahaayeen. Ogow marka magaalada dadka ku noolaayoo dhan toddobada dhallinyarada ayaa garteen xaqii, intii kale waa gaalkaasay raaceen, soo ma jeedin? Id waqti xus, Nebi Alla, ummadaada ugu qisay awal fityatu, dhallinyaradii ay u dunmeen, ila alkahf. Yacni aayadda waxaad ka dareemee culayska saaraa inay god galaan oon wax ugu horreeyaan lahayn, oon baad iyo biyo iyo gurmad aysan ku haysan, oo faqaaluu ay yidhaaheen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, wa aatinaa nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii. Waxa ugu daran oo qofka dhibaataysan uu Ilaahay weydiisa waa naxariis. Oo hayi diyaare lana annaga min amrina, arrinkanaga iyo taladanada, rashadan, hanuun nooga diyaar. Ilaahu hanuun doonaan ahee, Ilaahu hanuunkii noo gogol xaar oo hanuunkii noo diyaar. Fadarabnaa, dadka naxwaha barta waxay ka qaataan fa'da tacqiib.
Ilaahayba kama daahin, maxaa yeelay xilliga dhibaatada si dhaba qofka Ilaahay u tuuga, Ilaahay horo. Aman yujiibu almudara idaa daca. Fadarabnaa, Ilaahay waan garaacnay uu yidhi, calaa aadaanihim, dhagayaalkooda korkooda waxaan ku garaacnay, xaajiban min annawm, dhegihiyaa waxaa laga saaray hurdo dareenka dhan ka celida. Yani insaanka markuu hurdo raaxa la hurdaayo waa in dareenka dhaguhu ay dhintaan. Intuu leeyahay igu buuqininayo, shanqarta iga daayayo, taleefanka iga gaabiyayo, hurdo ma hayo. Fadarabnaa, waan garaacnay. Fiir, haddana meel lagu hurda maa, nin la raacdaysanayo, god ku jiroon, joodari haysanon, nal haysanon, cunno haysanon, biyo haysan, aa Ilaahay leeyahay hurdo raaxa lahaan gelinay. Maxaa yeelay qofka cabsada waxa dejiyo ugu weyn waa hurdada. Qofka walwalka badan lacagtuna ma dejido, qabiilkuna ma dejiyo, yacni difaacuna ma dejiyo. Qofka waxa waaye hurdadaa dejida. Fadarabnaa, waan garaacnay, calaa aadaanihim, dhagayaalkooda, xaajiban, difaac, min annawm, filkahfi, godka dhexdooda ayaan ku garaacnay. Siniina, meeqay hurdaayeen? Dhowr sano war Ilaah, sanooyin, cadadan min cadadin, ee tiro badan ah, ama sanooyinkoo cadadan dawaati cadadin, tiro badan u saaxiiba. Masdarku wuxuu kutusinaa inay tiradu tiro dheer ahayd, waana naloo sheegi doonaa. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan. Adiga hebelaa hurday maxaa u taqaanay? Qofka kugu badan 2 maalin, 3 maalin uu jiifay, laakiin 309 sano oo la khuuraa ka war oo sidoodii ay yihiin. Suma markaas kabacdi waa taraakhi. 309 sano markii la gaaro, bacatnaahum, waan soo saarnay, waan ka soo baraarujinay hurdadoodii. Maxaan u soo saarnay? Linaclama, inaan ogaano war Ilaahay, yacni aan dadka ogeysiinaa loola jeeda. Ilaahay walba waa ogaaya, waa cilma duhuur. Ayul xisbayni, labada koox koodii, axsaa koobay, lima ayiladii kii labithuu ay nagaadeen, amadan min amadin, muddada ku koobay. Markay soo kaceen toddobadoodii laba garabay noqdeen, sida noo soo socota. Kam labithtum, meeqaad ku nagaateen dhaheen. Waa yaabeen, war annagii saake aroortii jiifanee, haddana qorraxdu waa sii socotaahe, meeqaan ku nagaana meesha? Qaala qaa'ilu minhum kam labithtum. Labay noqdeen qolo, waxay dhaheen labithnaa yowman aw bacda yowmin, 40 saac maba dhamee, 12 saac xataa ma dhama. Saaka qorraxdu waa soo baxaysay, haddana weli ma dhicin, ama waa maalin ama waa maalin aan dhammaystirayn. Qolana qolada caqliga badan ay ahaayeen waxay dhaheen rabbukum aclamu bimaa labithtum. Xaaladdu xaalad caadi ma, eygii laftiisa waa la hurdaalaya, muxuu wax waardiyeeya 309 sano, isagana khuuruu galay. Taasaa marka Ilaahay leeyahay annaga waxaan rabnaa dadka inaan ogeysiino labadooda. Ayul xisbayn ayagaa loola jeedaa, koodii labada kooxood, axsaa waa ficil maadiya, koobay, limaa yiladikii labithuu ay nagaadeen, amadan, muddada ku koobay. Naxnu annagu war Ilaahay, yuhuud waxna kama taqaano, Qurayshna waxba kama taqaanee, ayaa naqusu qisoonayna, calayka dushaada nebi Allow, naba'ahum asxaabulkahfi warkooda, qisadooda, bilxaqi si dhaba annaga kaaga qisoonayna, annaga kuu sheegayn sida dhabtaa, waa sida Ilaahay noo sheegay. Innahum asxaabulkahfigu fityatun, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro qiimo badan hadday ahludiin yihiin. Laakiin dhibaatadan haysata dhallinyaradeenna, meeqa ahludiina? Waxa foodale, waxa cijiyaha madoobaystay, waxa Facebook ka qaylaa, waxa TikTok ka neekinaya, aawo ammaantaas yaa helaaye? Nebigu soo kuma darin toddobada jannada carshiga harsada, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, dhalinyaro cibaadada Ilaahay ku kobcay. Kaasaa nasiibsaday oo waalidkiisaa nasiibsaday oo dadkiisaa nasiibsadeen. Innahum fitya, Ilaahay meesha odayaal waxuma yaaliin, waa dhalinyaro. Dhallinyaradoo aamanuu rumeeyeen, birabbihim, rabbigooday rumeeyeen. Maxaa yeele qof dhallinyara inuu sidaa diin ugu adadkaado uma badna. Wasidnaahum, Ilaahay waxaan u kordhinay uri, hudan, hanuun. Ilaahay waa gacan qabtaha xaqiiqigaa wey. Markaad adigu khayrka soo dhex gasho, Ilaahay waa kusii siyaadinaya wey. Warabadnaa, Ilaahay waxaan xoojinay uu yidhi, macnaa qaweynaahum, waxaan xirnay, calaa quluubihim, laabahoodaan xoojinay. Maxaa yeele wax walba oo diin aad rabtid inaad ku adkaysato, haddaan Ilaahay wadnaha musmaar kaaga dhigin oon kuu adkayn, waa zaczacoonaysaa, waa gilgilanaysaa. Warabadnaa, waxaan xirnay, calaa quluubihim aan adkaynay, id waqti qaamuu ay istaageen oo ninkan gaalka ah niqaashka intaysan ka cararin waa u tageen. Halii keenuu yidhi. Markii halii keenuu yidhi, waxbuu ka weydiiyo, waxay yidhaaheen maya, annagu sanamka iyo waxa ku caabuda adiga ma nihin. Id waqti ayaan qalbigooda adkaynay, qaamuu ay istaageen, ama waa la horgeeya ha la yidhaahdo, ama meeshii bannaankay ka sheegeen, way istaageen oo faqaaluu ay yidhaaheen rabbunaa, rabbigan, rabbusamaawaati waalardi wey, cirarka iyo dhulalka rabbigooda wey. Gaal xun iyo sanam dhagaxa annaga rabbi nooma ah. Lan nadcuwa, ma caabudayno, min duunihi, rabbigeennaas ka sokow, ilaahan, ilaah ma caabudayno.
Laqad xaqiiqa qulnaa waxaan nidhi idan waqtiga haddaan Ilaaha rabusamaawaat walardi ilaahanin an caabudno shadadan meel ka dhacaanba dhahnaba. Shadadka waxaa la yidhaha ariga xadgudubka ah oo qofku uu kaa mudan yahay ee aad kula kacdo. Ilaahay wuxuusan naga mudnayn aan kula kacnay dheh, meel ka dhac iyo xadgudub. Ilaahay muxuu ku ammaanay? Haaulaa'i waa hadalladoodii. Haaulaa'i waxay dheheen kuwan ayagaas la hadlaayay, qawmunaa ah ku bayaane, ittakhaduu waxay samaysteen, waa qoladeennan aan ka dhalannay, min duuni Ilaahay ka sokow aalihatan, ilaahyaal ay caabudayaan oo asnaama ayay samaysteen. Waa la yaaban yihiin, ilan waxaa la yidhi nin majaha ku socday, nin madaxa ku socda iskuma diimaan. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may la yimaadaanay dheheen, calayhim ilaahyaalka ay caabudayaan, bisuldaanin xujo, suldaankoo bayinin ee cad may la yimaadaan. Maxaad ku caabuday? Ila Ilaahay waxaa loo caabudaa inuu ku abuuray, inuu wax kuu anfacayo kuna dhibayo, inuu ku cadaabayo ku jannaynayo, ku caafinayo ku jirinayo. Maxaa laga heli marka dhagax aw suldaan? Faman qofkeeba waxay yidhahdeen adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been, waa midka Ilaahay khayrkiisa caabudaye. Ayagaa isla hadlaya dagaro. Waid waqti iddaas waxay ku tacalluqi ficilka dambe oo fa'wuu amarkaas. Waid waqti waxay isku yidhaaheen ictazaltumuuhum aad ka fogaataan kuwan gaalada iyo ninkooda jabbaarka iyo wamaa wixii asnaamta yacbuduuna ay caabudayeen markaad ka fogaataan, ila Allaha maahane. Ilaan waxa la caabudo dhan Ilaahay uu ka mid, Ilaahay lagama fogaanay, laakiin wixii ka soo dhan laga fogaadaya. Fa'awuu marka waxay ka dhigan tahay fa'awuu udunma niman yaho, ilaan wax kaloo isku difaacdiin maystiine. Id waqti ictazaltumuuhum aad fogaataan gaaladan iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudayaan ila Allaha maahane, ila alkahfi godka udunma. War godkii god ayagu mar hore ay saansadeen uu ahaa. Yanshur fidiye wuu fidin, lakum idinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi naxariistiisa xaggeeda waxaan kaga fidin. Haddaad Ilaahay dartii aad u cararto ood meel cidhiidhi u gasho, cidhiidhiga Ilaahay wuxuu kaaga dhigay caysh iyo raxmad iyo waasac ayuu kaaga dhigay. Wayuhayi Ilaahay wuu diyaarinaa lakum idinka min amrikum taladiina iyo arrinkiinnana mirfaqan dhimirsi, wax lagu nacfiyo oo lagu dhimirsado oo lagu qabowsado ayaad ka heli doontiin. Saasay isu dardaarmeen. Qisaduna waa inoo sii socon doontaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam, wsala Allahu calaa sayidina